Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamo Waano iyo asxaabta qaaliga. Welcome dhammaantiin meel walbo adduunka ka joogtiin. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaada jaalayaal, soo dhawaada. Hayaha saaxiibada qaaligayo, raali ahaada, go-aan is-go-aan, gabartii cod reebta magaceeda, salaan wanaagsan, yaa dhacdhac waa loo soo jawaabaa. Kheyr Allaha ku siiyo. Dhegeyso, codaan kuu soo diri doonaa. Waa haddaa ila soo xiriirtid, xilli kastoo ila soo xiriirtid. Dadku waa busy, anigu waa busy, qof walba waa mashquul, waqtiga Allaha barakeeyo. Marka iska reeb cod, salaan wanaagsan. Yaa haddaa jeceshaha barnaamijka caafimaadka, Dabiib iyo Dadaal, dantaada oo dhan, haddaa program u socotay, haddaa xagga u socotay, xataa haddaa janalada u socotay, waa ku caawinaa intaa ka gaaro. Dadka qaar waxay dhahaan Dabiib iyo Dadaal ma aqaano qodiga jiro. Ila soo xiriir, laakiin magacaaga ii sheeg. Maamooy, aniga heblaayo waaye. Janalka kaloo la aaday oo arrimaha dhuudhuujiska caafimaadka la geeyay, maamooy, ma haysti. Kii weynaayaan fadhiya, ilaa weyna waaxido, Maamowaano iyo saaxiibada. Marka waxaan ku siinayaa link video aan kuusoo share garaynaa oo channelkaas ah. Videoga fur, subscribe-ka saaro, xagga gambarka dhigo. Group maan rabtaa? Haa maamooy, ani heblaayo waaye, groupaan rabaa idheh, ama groupyadaan rabaa. 10 hadaartaa ku siinaa, 20 group hadaartaa ku siinaa. Xagga markaa tagtid unbuuqa furin, haddii kaloo lagu kaa soo dacweynaa, gabar cirka kasoo dhacday ama maamowaanay noo soo gashay groupyada aa lagu dhahaa. Waa kusoo raadinaha, anaaba ku geeya sooma, haddana anila kusoo dhahay, soo bax maamoy, bye bye. Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allah na siiyo, ka Alla magan. Taas waa midda ugu dambeysayaa. Dagaal iyo buuq ma naqaano. Haye, maxaa kuu soo haray? Maamowaane haddaa si gaara u rabte, kheyr Allah ku siiyo. Meeshaan haddaa ii fadhiisatid oo subscribe-ka la sheegay aa saaratid, waa hele. Dabiib iyo Dadaalna af Soomaali haddaa akhrisid, waa kaa hortaada ku qoran Dabiib iyo Dadaal. Magaca kale Maamowaano waaye, adi caadi iska dhig. Kheyr Allah ku siiyo. Xagga tag, YouTube ku qor, waa kuu soo baxaa, tag. Taas waxaa sii raacda dadka raba ayaga si gaare inaa aniga iyo ayaga u sheekeysano. Taladaada iigu sheegtid, talawaatii Ilaahay yaa, ama nafaqa raadiskaaga, arrimahaaga, dhuudhuujiskaaga, waxa dhanba inaa ii sheegatid, sax? Soo ma rabtaa inaad nafaqooyinka noocaana isku dhufsatid oo fitamiinaad ila gara yaa dig ka siisid oo danahaaga usoo jeesatid? Codaa reebiyaa baryare, qof walba haloo aan dhehe, maantoo dha haloo haloo, mii maqlaysaa? Maantoo dha haloo, waa daale. Marka hadda codaa dhegeysanaya, waa laysi salaama. Adna midaa reebe, adna midaan kuu reeba. Haddaa is afgarano, wada shaqeyn wanaagsan. Haddii kalena hortaada hor Alla maamoy. Kheyr Allah ku sii, iga raali ahoo. Xataa xilliga aan masajada ka jawaaba xilli go-an waa, maanta oo dhan masaj kama jawaabi kari, waa daale, waa iga daba imaate. Marka masajaa reebe, nin hadduu masaj reebo horaa usii baloogaa. Maskiinka Ilaahay u gargaaro, nin waxba uma qaban karo. Dhexdooda kheyr Allah dhiga, asigii soo jadiisa keligiis hadduu iswadane, adduunyadan kheyrka Allah ugu soo birbiriyo. Inta leen ka waani karaa, wax uga sheegi karaa, armaandhow isku roono intaa ka dhihi karaa. Soo gabadhii diyaar u ah Dabiib iyo Dadaal, dabcan gabar shaqaysata basle waxaan gadi karto nafaqa nafaqa iyo fitamiinaad iyo isdhoodhooji iyo gabar wax haystaa ka baxda. Gabadhii kale gurigaaga joog habaryar, bambeelmadaada miiro, isbinajkaaga iyo salaarkaaga iyo waxaaga iyo dikasii, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, gurigaaga joog. Maamo Waana waxeeda cadcad waa inay kuu shaqeyso ee YouTube-ka kuu timaado, talo, tusaalo, nafaqo, xagga barnaamijka bulshada, caafimaadka, kulli dhag la imo. Aniga dhan wada dhagaan haydheh, dhagahaada ku dhuuq, indhahaada ku fiiri, iska bax. Aniga in layla shaqeeyaan rabaa, telefoonkayga lay camira haddaa leedahayne, horta marka hore telefoon xayi la imo wax qaadi karo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, ayeydeyna kheyr Allah siiya, waxay jecleed mahmaahdan la dhahaayo: "Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa." Mahmaahda waa dheerta, qofkii yaqaano haddaa nagu caawi kartid noo dhig komanka. Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Marka aan waxaan taaganahay dabiibka telefoon roon iyo qarashow rabaa la imo, intaasuu rabaa. Haddaad gadan kartid fitamiin dhagdhagax iyo nafaqooyin tob ah.
Oo sidaan hortaada taaloo kale aad u tacasiri kartid oo iskugu dabaridi kartid, nuur calaa nuur, adigana waxaa lagaa fishaa jaw jaw, da-duba inayna ku karin. Laakiin haddaad leedahay shaah cadaysa sokor lagu laaqaan rabaa, maamuwaanana inay ii sheekaysaan rabaa, saaxiib, gadaal intaa u degtid, subscribe-ka saara, gambarkaaga fariiso, wixii soo dhacanayaa lagaaga hormarin. Simple, maxaan kaloon kuu qaban karaa? Marka gabadhii ballan rabto, haddaad kaa go-an tahay, 2 maalmood oo special noo soo socdo. Amazonka dadka ka adeegto ama raba in looga adeegaan la hadlaa. Raalli ahaada, dhowr qofood waxaa jira ballan samaystoona weli waqti siinin oon diyaar u ahay maalmaha soo socdo. Caawa waa shaqeynaa, berrina sidoo kale iyo beri dambe. Marka Prime waxaa la dhahaa Amazon Prime waxay hadda haayaan ay degdegna ku keenayaan. Marka Primeka maalmaha loo sameeyey special oo half price baa layidhi, mase discount fiicanaa la sameynaa. Marka gabdho badanaa message reebaayo oo raba inaan aniga la shaqeeyo, say nafaqada xagga laga jibiyey Amazonka ay degdeg u helaan. Iswaraabis wanaagsan. Waa kula jeclahay fursadda Amazon Prime inaad ka faa'iidaysatid. Ilaahay idankiisana waad haleeli doontiin. Laakiin adigana maxaa sameynaya? Message wanaagsan io reeb. Haddii laguu adeegayane, degdeg aan iskugu kaa dabarido nafaqadaada oon gabdhaha ila shaqeeyo kuu gudbiyo. Haddii insha Allah adiga aad gacantaada isku waraabinaysid ood waxaaga raadsanaysidne, then insha Allahu message fiican reeb. Ani caawa leydaan shaqeynaa, habeen dambe habeenka xiga, maadaama dad badan ay leeyihiin iswaraabiska waa naga soo go'ay, discountigaas ama qiimo dhimistaasne waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Anigana qiimo dhimisteedii miiskay kuu saaran tahay, waad heli insha Allah. Laakiin messagekaaga ha noqdo message la fahmi karo. Qoraal haddaa soo dhigto, waqtigana waa ka faa'iidaysana aad leedahay, ma soconayso. Qoraalka jooji, messageka degdegtaa jooji. Haddaad wax haysato oo dabiib diyaar u tahay oo ballansan kartid nafaqadaas la sheegaa oo discountigaana aad gadanaysid, message reeb. Haddaad xataa hadli karin ooda message badan meesha ku haynin, dhib male, gabarey, anaa ku caawinaye. Videogaa soo share garee, luuqayga soo dhig, ballan degdegaa rabaa dhah baryar. Ilaahay idankiisa 24-ka saac oo soo socota ballantaa dhigane, kabacdina soo diyaargarow, waqtigu waa ciriiri. Hadduu ku dhaafone micno malahane, wuxuu Alla kuugu talagalaa helay. Aniga discountkayga waa ku siinaa, laakiin bal adiga wax la imow. Midda kale, messageka oo degdegtaana jooji, warka waadixi, tartiib warka kala dhigdhig. Habaryarey, magaceega waa heblaayo, halkaasaan joogaa, waa ku salaamay habar, inaa isdabiibaan niyeystay, saasay saasay wax iga yihiin, yaa caadadii fara kuma haayo, hormoonkii waa lagu dhagan yahay, ii waran, anna aan kuu jilciyo sheekada, ii jilci, ii jilci, weligaa warka ma maqashi. Marka kheyr iyo farxada Ilaahay inoo wad weydiiye. Barnaamijka bulshada meeshaan ka socdo, dhuudhuujiska caafimaadka dhanka kaloo jiraa. Haddaa ballan rabtidne waa ku kaasaa, haddaa maanta diyaarahaydne ha iska lifin, gurigaaga joog, nafaqadaada adiga xag kasii wad. Anisoo saaxiibii ma tihid, xagga dhowdhoojiska kasii wad ducadaada, dadaalkaaga, nafaqadaada, hurdadaada, farxadaada. Kaalayo arag, suulkana soo taag, halkaas igala soco, adiga ila soco, kor igala soco. Yaa kor alle waa ka joogaa hebel ma maqasha? Alla qofkaas ma joogaa? Haa, waa joogaa, kor alle waa ka joogaa. Ila garo arrinka kale. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey. Sheekada kor Allaha ka socoto, xagga hoose ha ka socoto, dhankaas ha ka socoto. Waa idin salaamahe. Intaa ka badan waxaa waa ila garo, waa sheekada waa kasii biibaaye. Diyaaradihii waa soo degteen waana sii biibayeene. Aadaan kuu salaamaa, farxad aan kugu ogahay, caafimaad, dhibka jirana Allahna muutiye dhammaanteenba. Saaxiibadii aan jeclaa, waa inoo saas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.